Bulshada dowladda hoose, Cabdirashiid Ciise Ooyaale. Waxaan bulshada reer Garowe u sheegayaa dhammaantood, kuwa geesaha degan iyo kuwa dhinacyada degan iyo kuwa gudaha degan, inay mamnuuc ka tahay soonahan la yidhaha soona Israac oo ceelka soonaha Cabdifataax ku dhow yahay. Waa ka mamnuuc qashin dambe in la dhigo. Ciddii lagu arko waxaa laga qaadayaa tillaabo waafaqsan sharciga, ganaax iyo xadhig labadaba. Kuwaanu ku qabannay qubaya, taayiradana waa laga bajarinaya. Waxaan idiin sheegaynaa eeriyada aad timaadaan iyo saacadaha aad timaadaan iyo kulli waa lala soconaya, insha Allah haddii Ilaahay. Waxaan idiin sheegaynaa xaafadda Israac iyada laftigeeda inay ka digtoonaadaan oo soo sheegaan baabuurka gaadiidka ah oo dhigaya habeenkii iyo galabtii iyo duhurkii labadaba. Ililma dhowdho, laakiin bulshadu iyadaa laga rabaa inay ka shaqayso nadaafadda ka shaqayso.
Runtii shaqada tan waa shaqada joogtada ee degmadu subax walba ay ka shaqayso, mas-uuliyaddeedana ay horey u qaaday. Waan aad baan ugu faraxsannahay inaan mar walba aan ka shaqaynayno nadaafadda magaalada. Waana shaqo iska maaragtay maalin walba la qabto, laakiin halkan waxaa ka muuqata dayac, dayacaasoo ah maaragtay in dadku ay iska keenayaan qashinka meelihii loo asteeyey oo subax walba laga qaadi jirayna ay la soo dhaafayaan. In shacabka caasimadda ku nool waxaan ugu baaqaynaa inay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda hoose iyo ay garab istaagaan shaqooyinka laga hayo dowladda. Dowladda iyo mas-uuliyiintu waxay diyaar u yihiin inay mar walba qaataan doorkooda. Shacabkana waxaan ka rabnaa sidaasoo kale inay ula shaqeeyaan oo garab istaagaan mas-uuliyiinta degmada.
Tiraca bannaan meeshay ku fidaysay waynu aragnaaye, waxaa laga dhigtay waa goobo qashin baa laga dhigay, waana goobihii aan ugu talagalnay inay ka caganaadaan in qashinka oo xaafadda iyo magaalada labaduba ay ku fidayeen. Halkan waad aragtaana waa ceelkii biyaha. Halkan waad aragtaana deegaankii baa ka samaysan. Halkan toombaleenkaanu hadda marinay maalin dhaweyta oo wixii aan u marinaynay inaan magaalada toombaleenkeeda ay sii socoto kusii fida bay ahayd. Nasiib darra waxaa nooga muuqda waxaa foolxumadeeda iyo qashinka yaalla. Meel shishe kama imaan, lagumana soo duulin, magaaladaa laga soo qaaday, gaadiid baa lagu qabtay, dad baa lagu qabtay. Saaka waxaanu jecelnahay oo meeshaan ugu soo banbaxnay inaanu nadiifinno. Haddaanu nadiifinnana waxaanu ka soo saarayna amaro. Amarada laga soo saaraya waxay tahay ciddii aanu saaka ku aragno iyada oo ama qashin dhigaysa, ama gaadiid ha ahaato ama gaadiid ha noqoto ama yay gaadiid saysan ahaana ama dad ha noqdeen, inay ciqaab mudanayaan, ganaxna mudanayaan. Inaanu halkan kaga dhawaaqno oo ku sheegno mas-uuliyadda koowaadana saarana inaanu haatan nadiifinno. Marka aanu nadiifinnana wixii ciqaabaada ay ka soo baxaaneen oo la fulin doona iyadana sidaasay tahay.